Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogogaale Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaale maanta iyo caawana waxaad ku maqli doontaan xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa ayaa shalay waxaa si rasmiya uga furmay shirweynaha isbedelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kale dhegeystayaal aanu idiin soo gudbin doonaa xubintii dhanka damdamiska, iyadoo maanta mowduuca aanu kusoo qaadanaynaana uu noqon doono dhismayaasha dhaadheer iyo xilliga dabku qabsado khataraha ay keeni karaan. Taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, ayaa inoo faahfaahin doona xubintaasi. Gebagabada barnaamijkana dhegeystayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa heesta ay wadajir inoogu qaadi doonaan Axmed Mooge Liibaan iyo Xaliime Cabdi.
Canaa iyo biyaba kollay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano cashaq weeye kani. Canaa iyo biyaba kollay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano cashaq weeye kani.
Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e, ha cabsoonine. Ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta. Ha cabsoonino, ceeb hamoodine, ma cuntaadi rabta.
Mar kale dhegaystayaal kulanti wanaagsan. Xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland Jenaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa waxa uu dhegaystayaal inoo soo gudbiyaa maalin kasta oo salaasaa fariin ku saabsan khataraha dabka, waxyeeladiisa iyo sida looga hortegi karo. Islamar ahaantaana waxyaabaha dhaliya ayuu taliyuhu halkani ku faahfaahiyaa dababka. Haddaba mowduuca maanta aynu soo qaadanayno ayaa waxa uu yahay dhismayaasha dhaadheer xiliyada dabku qabsado, dhibaatooyinka ka dhalan kara, islamar ahaantaana xilliga la dhisayo ay injineerada amba qolooyinka dhismuhu ay ka taxadiraan goobaha khatarta ku keeni kara in dab dhasho. Aan idiin soo gudbiyo xubintaasi iyo taliya Sawaaxili.
Dhismayaasha intaan la dhisin waxaa aada u muhiima in lagala tashado injineerada si loogu dhammaystiro waxyaabaha dhismayaasha looga baahan yahay, ha noqoto dhinaca qalabka, adkaanta iyo dhinaca nabadgelyadaba. Ma habboona amase ma fiicna in gacan aan cilmi iyo khibrad u lahayn in lagu aamino dhismayaasha, iyada oo si uun looga lalax jeclaanayo ciddii cilmiga u lahayd, hadhowtona khasaarooyin la yimaada, sida cimriga guriga oo soo gaabta, halisna ku noqda dadka degaya, iyo mararka qaarkood guriga lagu arko dildillaacyo iyo inuu iska dumo, khasaarooyin naf iyo maalba u geysta. Haddaba haddii aan tusaale yar usoo qaato, waxaa jirta sharci loo yaqaano marka lasoo gaabiyo TDC oo ah T-da hore waxay tilmaamaysaa Noocyada guriga loo dhisayo oo afka qalaad lagu yeedho marka lasoo gaabiyo type of the building, oo looga jeedo hababka iyo hanaanka guryaha isku degmada ahi loo dhisayo si quruxda degmadaas u soo baxdo, khaas ahaan inta waddada kusoo jeeda inay isku wada dherer yihiin. D-da ama daadu waxay sheegaysaa inta laba guri isu jirsanayaan oo afka qalaad lagu yeedho distance, taasoo looga jeedo in nabadgelyadooda la ilaaliyo haddii uu dabqabsado mid ka mid a dhismayaashaasu oo aanay si hawlyare dabka isugu gudbin, loogana helo dabka meelo laga weeraro ama laga difaaci karo. Sida dambena waxay sheegaysaa xaaladda u dhaxaysa labada dhisme oo afka qalaad lagu yaqaano condition, inaanay olin waxyaabo dabka usii raaci karo uguna gudbi karo dhismayaasha kale ku hareeraysan. Waxaa waajiba in had iyo jeerba laga ilaaliyo waxyaabaha la dhigayo amaseba lagu tuurayo dhismayaasha dhexdooda, taasoo khatar weyn oo lama filaan ah ka dhex abuuri karta labada dhisme dhexdooda. Waxaa la doonayaa in ilaalis wadareed loo yeesho guryaha la dhisayo si loo xakameeyo dhibaatada ula iman karo dhismahaas. Waxaa wada shaqeeya guddi ilaalisa dhismayaasha, eegtana in loo dhammaystiray waxyaabaha looga baahan yahay inuu gurigaasi yeesho. Guddidaasoo afka qalaad lagu yaqaano joint committee, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, dabdemiska, wasaaradda guryeenta, wakaalada korontada, wakaalada biyaha. Intaasoo dhammi mid walba wuxuu soo bandhigayaa dhismahaasi waxaa looga baahan yahay in lagu rakibo amaseba uu yeesho. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dhinaca dabdemiska iyo nabadgelyada dadka, waxaa ka mid ah waxay shuruud uga dhigaan: 1, dhismahaas waa inuu lahaadaa waddo loo soo mari karo haddii ay baahi timaado. 2, ma u dhow yahay meelaha amaseba kaalmaha amaseba dhuumaha ciidanka dabdamisku biyuhu ka qaataan? 3, ma leeyahay qalabka qiiqa sheega ee loo yaqaano smoke detectorska iyo qalabka digaha loo yaqaano fire alarmska? 4, ma leeyahay albaabada iskood isu xidha markuu digaha dabku qayliyo, loona yaqaano fire doorska? 5, ma leeyahay qalabka rusheeyaha ah ee lagu rakibo dhismayaasha gudahooda ee loo yaqaano sprinklerska ee dabka demiya inta uu yar yahay? 6, waa inuu lahaado qalabka kale rusheeyaha ah ee dabka dhismaha dibaddiisa kala dagaalama amaseba dhismaha gaashaan uga noqda kulka iyo dabka kaga imanaya dhismaha ku xigay gubanaya, loona yaqaano drenchers. 7, waa inuu lahaado wadiiqooyinka dabka lagaga baxsado ee loo yaqaano fire escape routeska. 8, waa inuu lahaado meelo dabka u adkaysi badan oo lasii magansado oo loo yaqaano refuge areas. 9, waa inuu yeeshaa meelihii dadka laxaadka le isticmaali lahaayeen. 10, waa inuu yeeshaa leerarka iskood u baxa ee loo yaqaano emergency lightska markuu dabku yimaado iyo calaamadihii baxsata ku tilmaamayay loona yaqaano emergency escape signs. 11, waa inuu yeeshaa tuubada biyaha ee duuduuban loona yaqaano hose reelska ee lagula dagaalamo dabka inta uu yar yahay. 12, waa inay jiraan ama ay yeeshaan dabdemiyaasha gacanta lagu qaato loona yaqaano portable fire extinguisherska. 13, waa inuu yeeshaa barkulankii la isugu iman lahaa, madax tirsina lagu sameyn lahaa ee loo yaqaano fire marshalling pointska. 14, dhismahaas waa inuu yeeshaa meelihii ay joogsan lahaayeen gaadiidka gurmadka. 15, gurigu ama dhismuhu waa inuu yeeshaa sistamka iskii isugu sheega ciidanka dabdemiska haddii uu dabkaco, loona yaqaano emergency linked system. Haddaba anigoo soo koobaya, haddii intaasaan soo sheegay mid ka mida laga waayo, dhismahaasi lama isticmaali karo ilaa iyo inta laga dhammaystirayo waxyaabaha ka dhiman. Markaas dibaarmentyada kalena sidaas si leega ayay uga jeegarsanayaan waxyaabaha iyaga khuseeya, haddii ay leyrka noqoto ama sebabiya noqdaan iyo wixii la mid a. Waxaa jira iyana in dhismayaasha jeegareen muddaysan lagu sameeyo lagana jeegareeyo waxyaaba aan soo sheegnay inay mid walba meeshadii taallo hagaagsan yihiinna. Waxaa iyana jirta in dhisme walba lagu sameeyo tijaabooyin muddaysan, laguna eegayo inta waqti ay dadka degani kaga soo wada bixi karaan dhismaha haddii ay baahi timaado, loona yaqaano fire evacuation drills. Waxaa iyana jirta in dhisme walba dadka degan lagu tababaro siday u isticmaali lahaayeen dabdemisyasha yaryar ee dhismahooda ku rakiban iyo inay yeeshaan qof hormood u noqda markay wax dhacaan, loona yaqaano fire warden. Shaqadiisuna waxay tahay hogaaminta iyo dibad uga saaridda dadka dhismaha ku jira iyo inuu madaxtirisu ku sameeyo barta kulanka ee la isugu wada imanayo iyo Inuu la shaqeeyo ciidanka dabdemiska una tilmaamo khatarta meesha taalla iyo inuu la sii diriro dabka inta uu yar yahay. Haddaba dabku wuxuu nugleeyaa xoogga dhismaha oo afka qalaad lagu yaqaano integrity, waxaanu isla markaaba lumiyaa xooggii uu gurigu ku taagnaan lahaa oo afka qalaad lagu yaqaano stability. Waxaa kaloo uu nugleeyaa adkaysiga gidaarada u lahaan lahaayeen inay dildillaacaan, waxaanu ka lumiyaa lingaxii gidaaradu dabka iyo qiiqa ku hayn lahaayeen si aanay qolalka kale ee fayow ugu gudbin, afka qalaadna lagu yaqaano isolation. Markaas guryaha xoog u gubtaa waxay halis u yihiin inay iska dumaan iyagoo aanay digniin bixin. Waxaase jira mararka qaarkood digniinaha guryuhu bixiyaan. Waxaa ka mid ah: 1, waxaa ka mid ah sanqadhay bixiyaan dildilaaca gidaaradu sameynayaan. 2, waxaa gidaarada dildilaaca ka soo daata quruurux. 3, waxaa dibadda u qaloocsama sabadda dheraran ee gidaarada dhex mara ee loo yaqaano columnska, waxaana ugu wacan waxaa kala baxa sabadda jiifa ee loo yaqaano beamska. 4, waxaa guryaha nuguleeya oo kale haddii biyo badan oo aan la socodsiin lagu isticmaalo marka la baktiinayo, taasoo miisaan dheeraada guriga ku korinaysa iyo inay dhismuhu ay cabbaan jilciyaanna qalabka ay ku dhisan yihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay in intaan dhismayaasha la dhisin lala tashado injineerada cilmiga dhismayaasha bartay. Markaas guntiya gunaanadkii waxaan dadweynaha kula talin lahaa in wax walba lala doonto cidda cilmiga u leh si waxaagu kugu wacnaadaan. 2, dadweynaha waxaan kaloo kula talin lahaa inaanay guryaha gudaha u soo gelin marka la daminayo khatarta aynu soo sheegnay awgood, sida inuu gurigu dumo digniin la'aan. 3, in guryaha laga nadiifiyo lagana saaro waxyaabaha aan daruuriga ahayn lana dhigto stoodhada, habkaasoo loo yaqaano iska helidda dabka amaseba fire prevention amaseba good housekeeping, qalabyadaasoo dabka sii hurinaya, dabkuna uu helayo raashin dheeraada uu ku ololo. Haddaba ugu dambeyn dadweynaha waxaa kula talin lahaa hadday la kulmaan dab, annagoo marar badan uga dignay, waa inay iska daayaan orodka amaseba gaadiidka ay ku imanayaan xarumaha dabdemiska oo wakhti qaadanaya, ha soo wacaan amaseba ha soo garaacaan telefoonka 99.
Mahadsanid. Kaasna waxa uu ahaa taliya Axmed Sawaaxili. Waan rajaynayaa dhegaystayaal inaad ka faa'iidaysateen xubinta ku saabsan arrimaha dabka iyo sida looga hortegi karo. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmiya maalintii shalay uga furmay shirweynaha isbeddelka cimilada. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd waxaa ka hadlay madaxaad u tiro badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ku howlan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani oo shirkaasi nooga qayb galay ayaa faahfaahinta inoo soo gudbin doona.
Shirkan oo qabsoomaya sanadkiisii labaad ayaa waxaa ka soo qayb galay oo furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo diblomaasiyiin kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo ka warramay waxyaabaha lagaga hadli doono muddada uu shirkani socdo.
Ujeeddada ugu weyn laga hadlayaana waxa weeye Somaliland siday doorkeeda u qaadan lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo ah wax real ah oo aynu arkayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna dee aynu magaalooyinkeenii coastga ku yaalay aada arkaysay daadadkii iyo roobabkii xilligan aynaan fili jirin ee da-ay. Sidaa daraaddeed labada cisho shirkan wax lagaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Somaliland maadaama ay tahay dal aan weli helin, maxaa la yidhahdaa, international recognitionka ee xaqa u lahayd, sidee bay suuragal ku tahay Somaliland inay soo jiidato waxa la yidhahdaa climate financing? Adduunyadu billions of dollars ayay u diyaarisay in isbeddelka cimilada wax lagaga qabto. Innaga caqabadaha ku goodaaman waa wadada lagaga hadlaya. Waxaa lagaga hadlayaa sidee bay dhallinyaradu iyo haweenku qeyb weyn uga qaadan karaan, maadaama dalkani dhalinyaro u badan yahay populationkiisu, arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo lagaga hadli doona muddada labada cishaa Dhulkeennii seerayaashii waaweynaa dhibaatooyinka hortaagan sidee baynu wax uga qaban karnaa? Waxaa kaloo lagaga hadli doonaa oo iyaduna ku jirto, maadaama dadkeennii urbanizationkeeni ama reer magaaleyntii magaalooyinkeeni korayaan, dee imika waynu aragnaa dhibaatada inaga haysta daadadkii oo mawaadiicda lagaga hadli doono iyo mawaadiic kaloo runtii inoo muhiima.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda shirkani uu leeyahay qaranka, iyadoo xustay in loo baahan yahay in qorshayaasha dowladda iyo ka bulshadaba lagu daro sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana shaqayn lahaa la qabsiga isbeddelka cimilada.
Maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono biidmillaahi kariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo, oo haddii Alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo. Waddan ahaan kelmadda ay imanka Salmi tiri, anaa ku idhi 2 sano horteed, geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiridiisu weyn tahay. Marka jiridiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna shan qof buu u shaqaynaya, wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinaynaynu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinayna. Waa intaanu anagu beero iyo inta qof qofka isxilqaamaa uu beero. Bal markaa sidaynu yeelayna haddii la yidhaha adduunyadina waynu arkayna, adduunyadan aynu arkayno maanta inagu haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin, excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, ma aha wax inaga iibsamayaa. Waa dhaqaalahaygaa hooseeya, danta ay igu kalifaysa ma aha, because dantu markay kugu kalifaysa aad imika cunayso, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, maxaad uga tegaysaa? Zero dee. Waxaan halkaa kaga baxaya, wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda, sharciyada weeye. Shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environmentka iyo deegaanka inuu shaqaynayo.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, horumarinta biyaha, kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay tahay inay si dhaba u qaadato in isbeddelka cimiladu saameyn ku yeeshay, isla markaasna lala yimaado qorshayaal wax lagaga qabanayo ama lagula tacaalaya arrintaasi.
Sida aynu la wada soconno, isbeddelka cimiladu oo waxyaabaha arrimaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay aadka u danayso iminka, aadkana looga hadlo, khatar dheeraadana ku haya jiritaanka dunida iyo bani aadamkaba. Dhibaatooyinka intooda badan waxaa keena greenhouse gaseska iyo carbon emissionkan lagu sii daayo hawada. Wadamada ugu badan ee arrimahaas polluterska ay waxa weeye waa kuwa ugu dhaqaalaha badan, sida China iyo Maraykanka iyo wadamada kale ee warshadaha leh. Inagu liiska polluterska marka la eego waxaynu kaga jiraa meesha ugu hooseysa, haddaynaanba ugu hooseynba. Dhinaca kalena marka la eego dhibaatada ay keento isbeddelka cimiladu wadamada ay aadka u samayso, liiskaana waxaynu kaga jiraa xagga ugu sarreysa.
Aadamiga inta ugu badan ee isbeddelka cimilada aynu u tirinayno waxaa ka mid ah waddamada waaweyn ee warshadaha waaweyn leh. Waxay se garteen oo dib ugu soo noqdeen maanta inay noloshu dhammaanteed aanay ku xidhnayn horumarka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, bal ay ku xidhan tahay siduu aadamuhu u noolaan lahaa, taasoo aynu ognahay inay howlo fara badan qabteen. Ka dal ahaan innaga, inagoo aan ka mid ahayn xagga warshadaha iyo wax soo saarka wax isboil gareeya aynaan qaybtaa ka ahayn, si kale ayaynu la dagaalanay innagu. Waxa weeyaan dabeecadda dalkeena iyadana xil gaar inaga saaran yahay iyo mas'uuliyad. Waxaynu ognahay inaynu innagu aynaan ixtiraamin, qiimo weyna aanay inala lahayn, waxa weeyaan dhirta iyo geedaha Ilaahay ku beeray ee kala duwan dalkeenna.
Waxay maanta inoo tahay maalin sharaf leh haddii aynu aqoonsannay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira Dhulka aynu ku noolnahay oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Somalilandba. Waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbeddelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo saraakiil ka socday hay-adaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kala shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxay ballan qaadeen inay wasaaradda la garab taagan yihiin wixii ay uga baahato, islamarkaana ay sii wadayaan qorshayaashooda la xidhiidha wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shirkaasi soo gebagabeeyey ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd isbeddelka cimilada iyadoo kaashanaysa dunida inteeda kale.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo sanadkii labaad kasoo qayb galo shirweynaha isbeddelka cimilada ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Runtii, sida xogaha iyo daraasadaha la sameeyey tilmaamayaan, waxaynu ka mid nahay wadamada ugu nugul xagga cimilada. Saas ay tahay, waxaa laynoogu baahan yahay in aynu qaadno tallaabooyin aynu kaga hortagayno ama kaga gaashaamanayno waxyeelada ama isbeddelka cimiladu ay keentay, islamarkaana aan kula qabsano. Xukuumadda Somaliland iyadoo arrintaas dareensan waxa ay qaaday tallaabooyin muhiima oo waxweyn ka tari doona la qabsiga iyo u adkaysiga xaaladaha isbeddelka cimilada ee adduunyada kusoo kordhay. Waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasad qaran oo ka turjumaysa isbeddelka cimilada laguna maamuli doono, iyadoo madaxweynuhu uu saxeexay bishan maanta ku jirna Noofembar 7deedii. Waxa aan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda ku ammaanay runtii in shaqada ay qaranka u hayaan curinta iyo isku dubaridka siyaasadaha gacan weyn ka geysteen. Sidaas si lamida waxaan farayaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ay qusayso ama ay ka wada shaqeeyaan deegaanka inay ku dhaqmaan siyaasadda loo dejiyo qaranka, runtiina ay maarata si door weyn uga qaataan waxqabsiga, wax la qabsiga ama wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxa aan aada u guubaabinayaa in aynu bulsho ahaan u midowno oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, innaga oo ka faa'iidaysanayna xalalka deegaanka yaalla iyo caqabadaha kaga gudbi karno. Shirkani waxaan filayaa inay kasoo baxaan qodobo aynu ku meel marno, innaga oo wax badan ka baranayna marxaladihii aynu soo marnay iyo halka aynu soconno. Waxaan ugu dambeyn lagu dardaaraya ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa, qof aanan wax ka qaban karin ma jirto dhibaatada ama ka hortagga cimilada isbedeshay. Waxyaabaha aynu ka tagno waxaa ka mid ah magaalooyinku ay dhaqan ahaan jireen, aqalka marka la dhiso, reer aqal dhisto, geed buu beeri jiray. Waxaynu ka guurnay waxaa jira inaynaan wax geedaba aynaan beerin oo dhirtiba ay faraha kala baxday. Haddaynu mataalo soo qaadano magaalada Hargeysa oo nina waa milyan qof, milyanka haddaynu qoys qoysu rognana waa 150,000 oo qoys. 150,000 oo qoys qof walba geed uu beeray, waxay noqonaysaa in 100,000 ilaa 150,000 oo qoys geedayna beerno. Waxaan wax ka tarnay markaa wax weyn cimiladii oo waxaan kusoo kordhinay magaalada kusoo kordhinay fresh oxygen cusub. Marka waxaan leeyahay meeyarada magaalooyinku waa inay ku dadaalaan sidii magaalooyinka loo dhareyn lahaa. Marka waxaan aada u farxaa markaan dhex marayo magaalada Gabiley oo kale oo berigii 20 sano ka hor bilowday inay wadada raaciyaan dhirta. Marka markaad dhex marayso inaad magaalo dhex socota karaysa iyo dhir qurux badan dhir qabanayaan. Marka waxaan leeyahay meeyaradu inay magaalo kastaba wadooyin ka baxayaan iyo magaalada gudaheegaba inay dhireeyaan, taasi oo ah inay wax ka qaban karaan iyo de seen uga hortegi lahaynoo dhuxul hadday tahay iyo wax kasta oo dhibaato u geysan deegaankaba. Aad baa idinku boorinayaa. Waxaan leeyahay labada cisho runtii Dadka aqoonta u leh wasaaradaha iyo hay-adaha iyo kala duwan si wanaagsan ha loo kala faa'iidaysto.
Mahadsanid Cabdicasiis. Dhegaystayaal, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Waxaanu idiin soo qabanay heestii aanu idinka soo saari jirnay qolka kaydka cajaladaha Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay codadka Allaha u naxariistay Axmed Mooge Liibaan iyo weliba fanaanadii Xaliime Cabdi. Barnaamijkan oo kala intaynu ku kulmayno waa Hoodo Axmed Qarbooshe, Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Cabdicasiis Yaman oo idin leh nabade.
Curuqdii lafa kulay saarano xejiya tahe. Curuqdii lafa kulay saarano xejiya tahe.
Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin.
Inkastoo caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafoal cidahaygu ridin. Inkastoon caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafool cagahaaga cidahaygu ridin.
Codkii aan lahaa adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Codkii aan lahaa adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Aan ku caawiye maxaad ciil qabtaa caawa kugu daran. Aan ku caawiye maxaad ciil qabtaa caawa kugu daran.
Canaa iyo biyaba kolay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano caashaq weeye kani. Canaa iyo biyaba kolay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano caashaq weeye kani.
Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e ha cabsoonine. Ha cabsoonino ceeb hamoodine ma cuntaadi rabta. Ha cabsoonino ceeb hamoodine ma cuntaadi rabta.
Dartaa ku soo mare cidaygurin caadiyo ufiyo caydhibay wado cirsilaan dartaa ku soo mare cidayguridin.
Cidhiblay walaal, calaf waa mar qudha, tira waa cudoon. Cidhiblay walaal, calaf waa mar qudha, tira waa cudoon. Cishadii tagtana lama soo ceshe, cagta saar wadad. Cishadii tagtana lama soo ceshe, cagta saar wadad.